Madaan wanaagsan, duhur wanaagsan. Halkani waa KRN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo baraqanimadii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in toddobaadka soo socda la meel marin doono dastuurka iyo dhammaystirkiisa.
Milatariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo sheegay in maanta ay burburiyeen saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaalada Dhobley.
Shir looga hadlayey amniga gobolka Hiiraan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Dugsiga Iftin oo iska xaadiriyey wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN oo ay taabagelinayso jaamacadda Somerfield.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 10 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka.
Tirada saxafiyiinta Falastiiniyiinta ee lagu dilay Gaza oo korortay.
Sar u kac ku yimid qiimaha la kala siisto waxyaabaha qutuldariiriga guud ahaan caalamka xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, wadajirna waxaa halkaan ugu akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay dadka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Oodweyne, ayaa markaa sheegay in barqanimadii maanta ay halkaasi ka qaraxday miino dhulka lagu aasay, kaasi oo khasaare nafeed geysatay. Dadkan ayaa waxay sheegeen markaa in qarax lala egtay shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo howlo cilad bixina ka waday qeybo ka mid ah xaafadda Oodweyne. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in qaraxa lagu hoos aasay mid ka mid a baalayaasha ku yaala xaafadda Oodweyne, kaasi oo shaqaalaha Hormuud ay cilad bixin ka wadeen. Dadka ku dhaqan Oodweyne ayaa hoosta ka xariiqay in shaqaalaha miinadu haleeshay ay xaaladeedu ahayd mid liidatay, lana geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Weli wax wara kama soo bixin maamulka degmada Daynile iyo laamaha ammaanka degmadaas ee ku aadan falkan qaraxa. Ma jirto ilaa ay haatan cid sheegatay mas-uuliyadda miinada lala egtay shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.